الله العظيم أن أكون مخلصا لديني وأن أراقب الله في ممارسة مهنتي وأن أؤدي أعمالي بأمانة وشرف.
Munaasabadan waxaa ahayd toyo ka qalan bedeladaayeen dafcadii toddobaad ee jaamacadda BIU beledka Baydhabo iyo ka qabsoontay gudo beledka Baydhabo ayaa wali ku qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, agaasimaha Tubsan, waalidiin, ardaydii qalan bedeladaas iyo marti sharaf kala. Munaasabada oo ahayd toose heer sare lahaan agaasimiyaantiya dareerasi wali hadalka jeediyey marti sharaftii iyo mas'uuliyiintii ku dareeray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay iska jiraan xildhibaanadii, wasiirada iyo agaasimaha Tubsan.
Hambalyo, hambalyo! Waa dufcaddii toddobaad ee mayleerays qeybasha sharkadiisa ee ku qalan bedeladaaya. Anoo eedanka faraxsan ee mayleerays arday badan oo iskoolkay ah iniyo geega xafladda qalinjibinta qayb kuliyin. Taasna waa mahad Ilaahay sugnaatiyo dadaal iyo juhdi badan iyo ku koyti. Mar waliba silanaa walbarashada mahakadeeni isin iyado mayleerays iskoolkii layka seetan, jaamacaddii lay seetan, isku nagatan dadaal badan iyo juhdi badan alhaasingeli waalidiinta ayna kajisaarnay lankii aadis nyaanyi garti kii aadis mayleeraay suuqa miskiinka beerta latiyoba wali haytana dadaal hagiri, juhdi hagiri, jaamacad yar dhamaayo badan koy dujiifata. Taas waa micno iyo suubiyaasa male. Waliba siilanaa waalidiinta lan abaal guday, abaal shahalan guday, hal shaqeeyay hay'ada iyo mayleerays wasaarado dowladda Koonfur Galbeed. Waliban ku baaqane ini mayleerays dadku walaha baraday oo dhalinyarada eh iyo mayleerays shaqooyinka fursadooyinka iyo siyaan. Taasna waliba nagadaase waa wal oo eedka nagadaasoo nagadaas.
Mahadoo dhan waa isku Allah subxaanahu wa tacaala uuna abuuray. Mar labaad may mahadnagaane maamulka, macallimiinta, ardayda, waalidiinta jaamacadda BIU. Runtii eedan ka faraxsanna inuuna ku qayb galna xafladan quruxda badan, ardaydan wujuuhdiyo quruxda badan ku muuqata. Muddo 4 sano ena safarha ka jareen, geedkana maalintiyo inuu meelo kulu qayb qaadana hambalyeyntiyo iyo tahniyeyntiyo eedan ka faraxsan, insha Allahu tacaala. Runtii jaamacadda BIU may ku mid tahay jaamacado ku yaala magaalada Tanbaydhabo. Xaqiiqatan jaamacadda iyo oo una dareensanna magaalada jaamacado xaaladiyo yariin yaa may is abaabulay dad dhalinyare aqoon-yahanada runtii fikirin kasen iniyo hada kordhiyan gobolsho walbarasho heerka sare eh. Ilaahayna isuura geli markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad lama waa ku qayb galaan xaflad heer noocan eh lahan abaabuli, arday tiradiyo intun in ku badan intiyo qalan bedelaayana ku qayb galnay. Geedkana farxad gaaraynaygati inuna ku qayb galno kulankan, runtii xafladan qaaliga eh.
Anoo ka hadalo dhammaan afka ardayda qalinjibiyaasha jaamacadda BIU, dhammaantii anoo afsoo ka hadalo, mayba siinka hambalyeeyey qalinjibintii guuliisin deerteen. Dhammaantiin mayba siin lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kan kale, jaamacadda BIU markasta mayba diyaarinata ardayda jaamacadda ku qalinjibidi anti may leedahay xaflad oo qurux badan, saasa xafladaan qurux badanta. Mar walba intii ardayda xaflad oo qurux badan iyo dhigaan. Saas oo kale ardayda jaamacadda ku qalinjibidin isku xir ardayda suubidi jaamacadda BIU iyada kumaasanta.
Waxaan ku dardaarmaya keliya ardayda halkan ku kala furuushay, waxaan ku dardaarmayaa inaad noqotaan, ma ahan job seekers, inaad shaq raadisaan oo keliya hadafkiinuusan noqonin, waa inaad noqotaan job creator, inaad shaq abuurataan. Haddii shaqa raadiso, sanooyin kale way ku qaadanaysaa, laakiin haddii shaqa abuuratid, sanadka koowaad way kufaysaa, laakiin sanadka kale waxaa laga yaabaa inaad maaragtay istaagto. Marka mostly maskaxdaada ah job seekers leh ayaa usan noqoni, ha noqdo creative, inaad wax abuurtid samee. Marka waqtigan aad u gaaban yahay, wax badan baa laga buuxayay. Marka waxaan leeyahay dadka maaragtay shareecada bartay, anaga waxaan u haynaa fursado ah inay capacity building aan dhisno, tababar aan siino, aan ka qayb galino doodaha oo Inaan ka qayb galno, waxaan leeyahay jaamacadda BIU hambalyaa leenahay.
Badan ardayda ay ku muujiyaan juhdi iyo dadaal iyo sacrifice badan muujiyaan oo keega miraashii ugu waxaya saasoo kale kuma naga waalidiintii oo awlaadiyo garab sugnaayeen, sidaas oo kalena waalidiintaas oo jaamacadda BIU ka aadayay awlaadiyasheeda, waalidiintaas oo kamid ah maamul saciidooda oo runtii daray oo qiimo leh qiimaha kuguuri iyo waalidiin badan oo ku jeeda ku fadhiya maamulada oo jaamacadda gaarka awlaadadooda ah aaminaadiisa jaamacadda BIU aamintay ay iyaga aragaha maraakibka guurahaysa haana kala ogaatay oo sheegna oo rajeeya in jaamacadda BIU oo doono hamaylana meeluusan ka soo hormarta oo awlaadinaysa ah noqota oo keliya waxbarasho tayada leh hela BIU ardayda may kale ufaa'idaa in mar walba uu koriyo dadnimada lagas saasoo kale meela kale ini cudur daaran waqtigii xafladda mutirka iyo kulley waqti mutirka waqti milaafay, laakiin maysan sheegay waa aaminsana qof kasta meelihiisu fadhi ini waqti shay kasa waayo meelu munaasab badan oo farxad badan qofkeeda uu geli lahay waqtigaas male.
Inka dambeynna wasiir xigeenka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya yaa hiri munaasabadda usoona hambaryay ardada dufcaddii toddobaad ee ku qalan bedeldaayta jaamacadda BIU ee beledka Baydhabo.
Markaan markaan hambalyeeyay dhammaan bahda jaamacadda, macallimiinta, waalidiinta iyo maamulka jaamacadda iyo ardayda ee soo oo dhamaysatay waxbarashada heerka jaamacadeed oo Ilaahi subxaana wa tacaala ay suu tijiyey culays iyo dhibaato iyo daal iyo muxuu ilaa dhowr intuu geeka haddii marxaladan qiimaha badan oo kasta iyo kuyaala dadka dashintii mas'uulka jaama intuu hadeena mar kalena siinhambalaya.